Anigoo tii eegayaa waxaa kaloon arkay nin wasiiroo wuxuu leeyahy harimcadkaanu xaraynay bishii waxay quutaan $50,000 bay qaataan. Haye, oo sanadkiina waa $600,000. Dowladdu waxay samaysaa fursadii lagu shaqayn lahaa hayri ahli. Maalinta ninba meelaanu ku habboonayn la dhigo, meelaanu shaqo iyo shuqul ku lahayn, halkaa hebel noo gee, annagaa percentage-kaa lahayn, annagaa saami u helay, nagaga gufee, halkaa hebel gee, markay noqoto qiyaamo kaama maqna. Muxuu u raadinaya? Muxuu qowlalada uga xumbaynaya? Muxuu habeen iyo dharar u fadhiisan waaye? Waxbuu doon, waxbaa u muuqda, waxbaa u calaamadsan. Walaalayaal, waa khudbadihii aynu kaga hadlaynay tasxiixu lmafaahiim. Mafhuumka iyo garaadku markuu inaga qalloocdo, inaynu wax isu sheegno oo la istoosiyaa aad bay muhiim u tahay. Wixii laysku sheegana inta wanaagsan ee il iyo baaltoona aan lahayn in la qaato waa dhaqan islaam weyn. Ilaahay baa wuxuu ku ammaanay mu'miniinta aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Mowduucaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye ee inaga qalloocdaynu toosinaynaa waxaa la idhaha almaalu alcaam, maalka guud, xoolaha ummadda. Mowduucaasi waa inaga qalloocdayoo si weyn baa qallooc ugu jiraa. Inaynu waxay isku dayaynaa bal inaynu ku soo celinno halkuu ahaa. Walaalayaal, qofka marka mas-uul laga dhigo, mas-uuliyaddu waa wax weyn. Mas-uuliyadda arrinkeedu waa adag yahay. Ilahay baa wuxuu leeyay innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Ammaanada qaybaheeda kala duwan ayay soo gelaysaa mas-uuliyadda ummadeed. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey lagu yidhi qiyaamuhu waa goorma, ee uu yidhi garan maayo, calaamadeeda noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu idhi idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Maalinta ammaanada la dayaco qiyaama kama maqna. Wa kayfa idaacatuhaa? Sidee loo dayacayaa? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih. Maalinta ninba meelaanu ku habboonayn la dhigo, meelaanu shaqo iyo shuqul ku lahayn, halkaa hebel noo gee, annagaa percentage-kaa lahayn, annagaa saami u helay, nagaga gufee, halkaa hebel gee, markay noqoto qiyaamo kaama maqna. Markaa walaalayaal, marka koowaad qofka muslimka ahi imaarada waa inuu ka cararaa. Qofka alla yaqaanka ah ee og in Ilaahay la hor istaagi doono oo xisaabi dambayso oo weliba xisaab adagi ay dambayso, asalba waa inuu maamulka ka cararaa. In loo xusul doobo la raadiyo oo bikulli duruq run iyo beenba lagu raadiyo, xaaraan iyo xalaalba lagu raadiyo, oo qof kasta iska daa qof qofkii ay dhaafto oo xisbi xisbigii dhaafto oo qabiil ay gaadhaa, waa arrin aad iyo aad u foolxun weyn. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi yaa Cabdaraxmaan ibnu Samura laa tadlub alimaara. Saxaabi buu la hadlayaa, maamul ha raadsanin, fa innaka in dalabtaha wukilta ilayha. Bahasha haddaad cagaha ku doonato waa lagugu halleeyaa, adigu isbixi baa laydhaa. Haddii lagu gartana ucinta calayha, waa lagugu caawiyaa. Xadiis kalea wuxuu tilmaamayaa qofka loo gartay Ilaahay baa malag raaciya, malag baa la raaciyaa, malaggaasaa tilmaamoo toosiya. Kan isagu raadsadayna adigiyo awooddaa, adigiyo maskaxdaa baa laydhaa. Niman kale oo yimina wuxuu ku yidhi innaa laa nuwalli hada alamra axadan talabahu aw xarasa calayh. Annagu maamul uma dhiibno nin raadiyey iyo nin ku dadaalay toona. Dadaalkan uu dadaalayuu raadinayaa, ma Ilaahay hortiibaa? Muxuu u raadinayaa? Muxuu qowlalada uga xumbaynaya? Muxuu habeen iyo dharar u fadhiisan waaye? Waxbuu doon, waxbaa u muuqda, waxbaa u calaamadsan. Waa yar yahay nin leh ummadda danteedaan ka shaqaynayaayo baylah baa ii muuqatoon qabanayaa, aad buu u yaryey. Marka qodobka koobaad, baashan la isku eryanayo waa hilibka dugaaggu arkayaan wey ayaa loo wada dhereerinayaa. Qodob waa kaa, waxay ahayd in la ysu garto. Qodobka labaad wuxuu yahay walaalayaal, mas-uuliyaddu adduunkana eed bay leedahay, aakhirana xisaab bay leedahay.
Axaadiistaynu ku akhriyaynay carabida waa arkayseen. Xadiis wuxuu leeyahy: maa min waali halaaa, ninka saddex qof maamulaa, saddex, aakhira wuxuu imanaya isagoo gacantu ay duuban tahay. Riwaayo kale waxay leedahay labada gacmood ba ay xidhan yihiin, riwaayada Muslim. Fakahu cadlu, cadaalad hadduu sameeyey cadaaladdaa furi, haddaanu cadaalad samaynna aw awbaqahu jawru, dulmigii baa naarta ku tuuraaya. Dhinac kale nebigu waanu duceeye, waanu habaaray. Ninka ummaddayda arrin u qabtaa, arrin ama ha yaraada ama ha bato, oo ummadda u dabciya, Ilaahayna ha u dabciyo, uu u duceeyey. Ninka ummadda ku giijiyana Allah ha ku giijiyey buu yidhi oo nebigu waa habaaray sala allahu calayh wasalam. Marka habaar buu qofkani u socdaayo, in habaarka laga fogaado aad bay muhiim u tahay. Qodobka kale wuxuu yahy, walaalayaal, qofka muslimka ahee hawshaa loo dhiibo, innaga aan talo loo dhiibin ama xil loo dhiibin, tahniyad meesha ma taallo. Waxaa la yaab leh kuwii xoolahooda la cunayey ee iyagu dayacnaa ee dacdarraysnaa ayaa ugu horraynaya hambalyada. Hebel waxaan u hambalyeynaynaa. Muxuu hambalyeynayaa? Dee wuxuu ogyahay inuu dul fadhiistay xeedhadii oo isaguna intuu raqo kanna wax u soo tuuri doono kole dee ilmaadeeryihiin, wuu hambalyeynayaa. Haddaa waa baahan yahy, haddaa waa dhalinyaro, haddaa xilo ma hayo, xataa xoog xoolo ma hayo, shaqo ma hayo, caafimaad ma hayo, nin buu u hambalyeynaya o le hambalyo aw guuriyo. Xilku hambalyo ma leh. Saddex arrimood buu leeyahy. Ta koowaad waxa weeye in loo duceeyo. Qof kastoo muslim idhaa Ilaahay ha kugu asturo, Allah ha kugu xil tiro, waa hadduu mutaysta weeye mansabka, hadduu mutaystay, Ilaahay ha kugu garab galo, ceebtaada Allah ha asturo, Allah ha ku caawiyo, ducuu inugu leeyahy. Qodobka labaaduu inugu leeyahy waxa weeye waa in loo nasteexeeyo. Cid alle cidduu wax ka dhegaysanayaa waa inay nasteexa ula tagaan, waa in wax loo sheego, kow loo sheego cadaalad. Laakiin maxay u sheegaanba? Maantun baynu fadhiisannay, dee waad garanaysaa baylahdii reerka, xaaladdeenna waad ogeyd, kii hore wuxuu samayn jiray ma taqaanaa, kii hore saa iyo saasuu yeeli jiraye, dee adigu baradheeree. Waxaa loola imanayaa inuu ummadda kale xigtaysto, inuu qaarna xadhig ku xidho, qaarna uu xadhigga ka furaa loola imanayaa. Cadaalad darro, isagiina halligtay, sunno xunna jidaysay, adiguna isbaabiisay. Cadaalad waa in lagala taliyaa. Qodobka labaad, shaqada inuu sideeda u qabto oo aanu shaqada khiyaamin. Nebigu wuxuu leeyahy Ilaahay wuxuu jeceliyey qofkiina camal qabtaa inuu camalkii ka soo baxo. Waar ummad baa kuu dhibatay, u dadaal, waar wakhtigeeda u ilaali, waar hantida ka dhowrso. Taasaa la rabaa in lagala hadlo, hantida ummadda ka dhowrso oo is ilaali in la yidhaah, aakhiradaadana ilaali, adduunkaagana ilaali, ummaddana xoolaheeda ha cunin oo camankaa ka buuxsani. Waa in lagala taliyaa. Waa in lagala taliyaa dadka inuu u dhibirsanaado. Xafiis buu fadhiyaa, dad baa u imanaya, nooc walbay leeyihin, waa ummad islaam u khidmaynayaa, inuu u dhibirsanaado oo maxaad rabtay, yaa ku yidhi waxaasaa jira, waar meesha noo dhaaf, kaanamaa gurigiisii iyo dukaankiisii ay tahay, inaanu dadka saloolane, inuu ummadda u dabacsanaado oo hadduu shaqadan qaban karana qabto, haddii kalena hadal wanaagsan ku yidhaahdo. Waxaa lagala talinayaa waxa la yidhaahdo maxsuubiyada, eexda, qaraabakiilka, inuu cidna soo dhoweeyo cidna fogeeyo. Qodobka saddexaad ee muhimkii waxa weeye, war qofkaasi wuxuu saxo waa in lagu kalkaaliyaa, lagu garab galaa, lagu ammaanaa. Ficilkii aad samaysay wuu fiicnaa, wixii uu qaldo war hebelo waad qaladay. Laakiin haddii bahashii xunayna dhaqaaqdo, maxaa ka iyaga unku tusay, hebel baa joogay maad hadashid, aad idinkuba waa samaysaane ninka nooga leexda. Famaa lakum fi lmunaafiqiina waalmufsidiina waalmujrimiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu. Gabaadkay haystaanba gabaad kale maaha. Wax walba hadduu xumeeyo oo aan la hadlo, haye ree hebel baa inagu soo duulayoo maca sheekhoodii bay wataan, waar idinku mee culimadiinni, haye dee idinkuna ku hurgufa. Waka laba guruub baaba lagaa dhigaya. Ninka kale la hadlaa ka ayagun baad arkaysaa miya? Ka xun waa in dhinac looga wada jeestaa, ka wanaagsan waa in la wada taageeraa. Oo qofka muslimka wuxuu u baahan yahay Dhiirigelin maalintuu wax wanaajiyo waa siyaasaddii Abubakr Sidiiq inoo dhigay wey. Khudbaddii koobaad markuu madaxweyne noqday waa khudbad qaaliya, waxaa ku jirtay in axsantu faaciinuuni, maalintaa wax wanaajiyo i caawiya, ha igu daawanine. Wa in asa'tu faqawimuuni, maalintaa wax qalloociyana itoosiya. Marka uma baahna sacabin, uma baahna guulwadayn, waxay u baahan tahay waxaasi waa fiicanyey, khayr Allah ku siiyo, ku soco. Arrinkaasi waa xun yahay, ka joog, aakhiradaadi iyo adduunkaagaba ilaasho. Marka walaalayaal, doqonnimada ugu badan shicibka ay haysataa, kii xoolahaaga cunayey ee camanka ka buuxsanayey ee siduu doono yeelayey ayaa aad u tahniyeynaysaa, isagii baad difaacaysaa, isagii baa laga yaabaa inuu kugu tunto. Taayaynaa yeeline, waa inaynu naqaanaa qofka madaxda laga dhigo saddexda arrimoodba laynaga rabo waa inaynu naqaanaa. Qodobka kale wuxuu yahay, walaalayaal, qofka mas-uulka ahi qalinkaa loo dhiibay iyo xafiiska loo dhiibay iyo hantida loo dhiibayba ummaddaa leh. Wakhtiga waa lagu xisaabinayaa. Wakhtiga uu leeyahay madaxaan yargeliyaayo, waan soo saxeexaayo, deetan waan iska soo noqdaa. War madaxa ha gelinine, saanu u shaqayso. Wakhtiga waa lala leeyey, wakhtiga ummaddaa leh. Qalinkan uu saxeexayuu qorayana ummaddaa leh, waa inuu cadaalad ku qoraa. Xoolaha ummaddana waa inuu ilaaliyaa, xoolaha ummadda waa inuu ilaaliyaa. Almaalu maalullah, maalkani waa maalkii ummadda, waa kay noloshoodu ku taagantay. Walaalayaal, nebigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam xilligiisii ayaa wuxuu diray nin la idhaha Ibnu Lutbiya. Wuxuu u diray inuu soo ururiyo sekada. Wuu soo ururiyey, xisaab baa loola fadhiistay. Ummadda waxaa lu gooyaa marka cidiba xisaabin weydo ama kii xisaabinayey uu tuug yahay. Haye, maxaa baaqi ahaa? Inoo kala gooyo, anaa qoraya warqadda ah, waa kalleere, hanuu inoo kala jar. Amaba ayse sii ogyiinba intaasaan ku leeyahay, soo ma ahaa? Laakiin waxaa xisaabinaya Nebiyullaahi Maxamed. Haye, soo daa, maxaad haysaa? Intana waa intii ummadda, intana waa laysoo hadiyeeyeyoo hadiyad weeyo, waa lay siiyey. Nebiga karaartay kaga dhigto, waa xanaaqa. Khudbad buu jeediyey, uu leeyahay nin baanu diraynaa, maalkii ummaddaanu u diraynaa, wuxuuna odhanayaa tanna waa laysoo hadiyeeyey, tanna idinkaa leh. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih xataa yaraa an yuhdaa lahu. Waa markii ugu horraysan anugu arko ama aan maqlo nebiga oo sidaa hadalka noocaasa u hadlaya. Bal muu guriga hooyadii fadhiyo ama guriga aabbihii, bal ha loo soo hadiyeeye. Macnaheedu waa maxay? Magacan iyo mansabkan aad ku heshay waxaan lagu siiyey, magacan aanu ku magacowneen nidhi ninkaasi waa kii sadaqadda soo qaybinayay, waa wasiir hebel, waa xoghaye hebel, waxaa la yidhaahdaa waa guddoomiye hebel, ayaad ku heshay ummaddaa leh, magacana ummaddaa ku siisay. Nebigu wacdi dheer buu galay, wuxuu ihi: wallaahi laan ya'khuda axadukum minkum shay-an bigayri xaqih ilaa laqiya allaha yowma alqiyaamati yaxmiluh. Ilaahay baan ku dhaartaye, nin kastoo xoolaha xaqdarro ku qaada, xaq inuu ku bixiyo maan sheegin, xaqdarro ku qaada, maalinta qiyaamuu imanaya isagoo tuurta ku sida awr ololaya iyo neef lo'ah oo dinaahiyaya, neef adhiya oo ciyaya, faras lahu xamxama dananaya ayuu tuurta ku soo qaadaya. Qoladeennana fooqyaad soo qaadi, boloogyaad soo qaadi, xoole Ilaahay ogyay baad tuurta ku soo qaadi. Aakhiro cadaabka waxaa ka horreeya fadeexad. Ninba wuxuu xaday xatooyo xoolo dadweyne, aakhire intaan laysba cadaabin fadeexaddii baa la hor keenayaa ummadda. Markaa walaalayaal, qof kastoo mas-uulah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka baqdo. Maalkaa uu ku bixiyo xaq, nebigu muxuu yihi? Bikayri xaqihi. Hadduu qof mutaysta siiyo, mid shaqaysta siiyo, halkii loogu talagalay mariyo, wuu ku badbaadaya. Hadduu ku bixiyo bikayri xaqihi, ku badbaadi maayo. Bikayri xaqihi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in dadka la kala sooco. Imika waxaad arkaysaa raggii xisbiga la soo shaqeeyey, maxaa wax loo siin waaye? Maxaa waxa loo soo dhoweyn waaye? Cidlay tuban yihin.
Mansabkii ummaddu wuxuu noqday in qof lagu laaluusho, abaalgud buu noqday. War ama ha la shaqeeyo ama yuu la shaqayne, hadduu mutana ha la siiyo, haddaanu mudanna ma mudne ee Ilaahay ha laga baqdo. Waxaan la yaabay ummaddan un baan eegaa dhowr iyo 30 sano maxay halkeedii la taagantay, la ragaaday. Show ummad gebigeedaba la masaariifsaday, gebigeedaba waxay noqonnay mushahar. Habeen nowta waxaan dhegaysanayay madaxtooyada oo waxay magacaabeen guddiyo, qorqor baan soo ka gaadhsiin waaya, dhowr iyo 10 guddi oo ta ugu yaray laba qof tahay, ta ugu badanna 13tay. Dhowr iyo 10 guddi, 11 guddi baan filaya inay ahaayeen. Waxaasoo guddi maxay qabanayaan? Shaqooyinkoodii wasaaradaha haya, guddida tamarta, guddida kalluunka, guddida kan iyo dekedaha, shaqooyinkii dad baa haya, guddiyana waa la sameeyey. Waa mushaharu samaysun, mushahar fiican baa loo samaynaya, xafiis baa loo samaynaya, gawaadhi baa loo samaynaya. Kullu haada waxay ka go'an tahay miskiinka danyarta ah, reerka fuqarada buulka ku jiray ka go'an tahay, dhallinyaradan iska fadhiday ka go'an tahay. Dowladdu mafhuumka inaga qalda waxaa ka mid ah dowladdu shaqo ma keento, dowladdu shaqo ma kuma samayso, laakiin shaqay kuu diyaarisaa. Ummad dowlad u wada shaqaysan lama arag. Waxaa ku la yaab leh, waxay ku leeyahay xafiiskani labuu qaadaa, 20na way ku mushaar qaataan. Labuu qaadaa, 20na way ku mushaahar qaataan. Nin baa wuxuu igu yihi markaan dul imaado waxaan arkaa labadii fadhiya iyo afar dul taagan, anna aan ku ahay kii toddobaad, waan qajilaa, waan iska soo noqdaa. Dowladdu waxay samaysaa fursadii lagu shaqayn lahaa. Shirkadaha ayay dhiiri gelisaa, beeraha ayay diyaarisaa, kalluumaysigay diyaarisaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxay dhiiri gelisaa shaqooyin in la sameeyo, shaqo abuur. Laakiin iyada looma shaqo tago. Iyada in dowladdeennaa yaree kooban ma u malaynaysaan dalal badan oo caalamka ah ayay ka shaqaalo badantay. Wax kale maaha. Xalay buu inani weydiinayay anuu khubadda diyaarinaya, mid baa igu yihi madaxaan kuu gelinayaaye ka war. Hadeen madaxiyo majatoonayuu kuu gelinayni, hadday shaqa bannaan tahayna dee igeedhe, haddaanay shaqa bannaanaynna Ilaahay ka boqo. Markaa shaqaan u samaynayaa iyo hebel baan iska jeedinayaa, sax ma, sax ma. Wixii qofkani waan shaqadiina waa bannaantay, kana wuu mutaystay, sax weeye. Qodobka labaad ee khatartii waxa weeye, walaalayaal, in ummadda islaamka ah ee u baahan wax maalaayacniya lagu bixiyo. Imisaynu aragnaa bajedka heesaha iyo bajedka fanaaniinta iyo bajedka shawyada iyo bajedka kan beerka wax loo cunaa la la'yey, wax caloosha la geliyaa la la'yey, iyana wuxuu ku leeyahay waa bajedkii nooca nooca aha. Ilaahay wuu kugu xisaabinaya maalinta qiyaama. Anigoo tii eegayaa waxaa kaloon arkay nin wasiiroo wuxuu leeyahy harimcadkaanu xaraynay bishii waxay quutaan 50,000 oo dollar bay qaataan. Haye, oo sanadkiina waa 600,000 oo dollar. Waa harimcad. Miyaanay arrin lala yaabo ahayn? Horta marka koowaad harimacadku hadduu hadli lahaa, waar yaadheen, waar afrina, Ilaahay ka baqdo odhan laha, ee waanu hadlay. Harimacad 50,000 oo dollar cuna, subxaana Allah. Si wuxuu ku joogay hawdka iyo buuraha, $0 buu ku noolaa, oo ka caafimaad badan oo quudkiisa helayey. $50,000. Dhakhtarkii weynaaye magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiirtiina ummadda keliyaha loo meedhaya lacag baa laga qaadaya. 600,000 oo dollarna harimcad baa ayaa la siinaya. Xataa hadday ku baxday sax tahay ayaa qalad tahay, waayo aadamihii baa baahan. Awlawaadku way kala horreeyaan, aadamiga ayaa ugu horreeya. Xayawaanku way leeyihiin wax la siiyo oo loo naxo, diintu way abaabushay, laakiin waa goorma? Waa xayawaan dhaawacan, xayawaan wax kala qaba, mid meel ku xaniban. Laakiin adigu soo xarayso oo qarashka intaa lee ku bixi, sax maaha. Masaakiintii baa u baahan in la siiyo. Marka waxaa ii geynaya wax kale maaha walaalayaal, bikayri xaqii baa inoo geysay. Ta la cunayo, la lunsanayo ee meel lagu gurayo xadkeeda daa. Hadhow waxaan ku anfacayn salaad, waxaan ku anfacayn soon, waan ku anfacayn xaj iyo cumro la tago, waxaan ku anfacayn ducadaan laga aqbalayn.
Haddaad xaaraan rugto, ducadaada xataa la aqbali maayo. Nebi wuxuu ka sheekeeyey nin safar ku jira oo busaarasan oo baahan, gacmaha taagaya. Muxuu leeyay? Yaa rab, yaa rab. Famadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah. Waxaan ku anfacayn aakhiro, xoolihii aad cuntay kuu shafaaco qaadi maayaan, naar baa goynaysaa. Kullu laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay wax kale maaha, waxaynu u baahannahay qof kasta oo mas-uul laga dhigaya inuu Alla ka baqdo, inuu la yimaado siyaasad cad oo ku horumarinayo shaqadaa loo dhiibay, inuu ummadda Ilaahay u cadaalad sameeyo, u naxariisto, xoolahana intii looga qoray uu ka qaato, wax kale aanu ka qaadan. Waxaynu inaguna u baahannay inaynu waardiyayaal saxa noqonno, oynu waardiyeysanno cidda inoo joogtaa, oo aynu eegno shalay baa la geeyeye, waa maxay fooqan uu jeexanaya, waa maxay baabuurta noocan uu kala wadaa, waa maxay lacagaha raggu ugu dhiibanaya. Baacmisha ragna waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqdo, hadday wax kugu soo xawilaan Ilaahay ka baqo, waxaad tidhahda war iga daa, ha iga fasaadin meeshe, laakiin waa hebel waan ugu shaqaynaya, waan u rogrogayaa. Rag baa layga sheegayoo la yidhi hebel hebel buu ku qarsadaa. Subxaana Allah, dee kaa lagu qarsanayaa waa tukalkaal, ummadda xoolaheedii buu qayb ka yahay in la cuno. Marka khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, caqliyaddeenna odhanaysa halkaa waa loo ugaadhsi tagaa, hebel cadkiisuu dhacsanaya, hebel waa nin wax cuni kara, ragga wax la boobi kara, dhandhanaan ma leedahay, qoqoyaan ma leedahay meeshu? Adeer, meeshu qoyaan looma tagee, shaqaa loo tagaa. Qodobkaa inaynu iska bedello waa daruuri. Mid kalena iska bedela, tahniyadda. Qof baa la magacaabay oo loo tahniyeynaya, iska ilaali. Waxaa kaloo la yaabo caqliyadda qalbigeenna ku jirtaa, nimaanu ehel lahay baa dhoofay, waa lay weydiiyaa, beri horuu dhoofay. Dadkaan eegaa, qof kastoo idhoofi i waraystaa, hebel hebel haa, Maraykan buu galay, maasha alla, isagoo sogay, maasha Allah, jannadii buu galay in la yidhi oo kale. Marka waxyaalo badan baa inaga qaldanoo qalbigeenna iska fadhiya. Hebel baa la magacaabay, bimacnaa waa dhergeyo, wuu farxashayo, saasuu ayaa loo haystaa, sax maa. Hebel baa dhoofo meel hebelaayo tegey, wuxuu ku nooliye Alla og, xaaladduu ku nooliye ma ogid. Iyadana aan iska bedelno. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, ummad dowladu wada shaqo tagta lama arage, dhallinyarta waxaa la rabaa inay kifaaxaan oo iyagu caqliga ka shaqaysiiyaan oo ay shaqo abuur samaystaan. Waxay cid uga baahdaan noqdo hebeloo i gacan qabo, raasamaal yar isii, i amaahi, i tilmaan, arrimaha qof uga baaho, laakiin cid kale ha isku xidhin. Laakiin haddii la istaba taagnaado kuyu haye hebel baan shaqo u doonanayaa, dee isna markaa waa inuu raseeyaa si isaga aamusiiye dadkan, oo deetana la yidhaahda halkaasaan madaxa kuu gelinaya. Marka qodobka waxaan doonayaa inaynu shicib ahaan uga bogsanno. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waar ummadda waa la wajahaa, waa la tawjiihiyaaye, tawjiihiya oo qolo kaluumaysiga u dira, oo qaar beeraha u dira, oo qaar xoolaha u dira, oo aqoonta ha la barto, oo caafimaadka ha loo diro, oo macallimiin ha laga dhigo, oo ciidan ha laga dhigo. Laakiin xafiis baan kuyuu u samaynayaa, Ilaahay ka baqda. Xoolahan mushaharka loo qaadanaya xaaraan buu ku noqonaya ka shaqaynaya mooyaane inta aan shaqaynayn. Ilaahayna hayna ilaaliyo. Afkaa Ilaahay baa inoo dilaaciyo, waxaynu cunaynaa Allah go'aamiyeye. Ilaahay arsaaqda ha inoo hagaajiyo, arsaaq xalaal Allah ina siiyo, arsaaq xalaal Allah ina siiyo. Dembigeenna Allah dhaaf, dembiga waalidkeen Allah dhaaf, islaamka Allah quweeyo, gaalada Allah.